Wararka ka imanaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay, qaarkoodna hantidoodii la boobay, iyadoo dalkaasi uu ka soconaya isirnacayb ka dhana dadka kale ajaaniibta ee halkaasi ganacsiga uu jooga. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waxaa sii kordhaya rabshadaha iyo boobka ka socda magaalooyin ka mid ah dalka Koonfur Afrika, waxaana boobkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Kooxo burcad Afrikaan ah ayaa goobtiisa ganacsi waxa ay ku weerareen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku ganacsada xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg, iyaga oo dhaawac culus u geystay. Muwaadinka la dhaawacay ayaa wariyaal ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa ay sheegeen in lagu magacaabo Maxamed Xarawe, iyadoo la sheegay in afar xabadood ay burcaddu ku dhufteen, isla markaana dhaawiciisu uu yahay mid halis ah. Rabshadaha iyo boobka ka socda Koonfur Afrika ayaa dadka ugu badan ee dhibaatooyinka dhimashada, dhaawaca iyo boobka loo geystay ayaa waxa ay u dhasheen dalalka Itoobiya, Nigeria, iyada oo dowladahaasi ay falkaasi cambaareeyeen. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.